Wafdigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha kuna wehelinayo wasiirada wasaaradaha warfaafinta, xanaanada xoolaha, taliyayaasha guud ee ciidamada booliska militariga, ilaalada xeebaha, xildhibaano maamulka gobolka Soolka degmada Laascaanood oo si wada jir ah xadhiga uga jaray dhismaha cusub ee loo bineeyey ciidanka birmadka ee booliska oo ay hirgelisay xukuumadda Somaliland. Xaruntani ayaa loogu talagalay inay qayb weyn ka qaadato amniga gobolka Sool, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabada xadhigka jaritaanka iga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada booliska, xildhibaano maamulka gobolka Soolka degmada iyo isuduwayaasha laamaha dowladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, mas-uuliyiinta dhistay dhismaha laga bineeyey gobolka Sool.
Haddaanu nahay shirkadda Cabdinuur Construction, in aanu halkan ku wareejinno maanta dhismihii birmadka ee gobolka Sool, annaga oo sidii nalooga bartay dhismahaasi uu yahay dhismo tayaysan, horena u dhisi jiray xukuumadda, dhismayaal badan u dhisnay, u dambeeyena aanu noqon doonin insha Allahu.
Inaynu la wareegno xaruntii ciidanka birmadka bilayska ee gobolka Sool. Mahad celinaynaa haddaannu nahay shacab iyo maamulba degmada Laascaanood madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xaruntaa uu dhisay waa uga mahad celinaynaa, waxayna wax badan ka tari doontaa amniga degmada Laascaanood.
Maanta waa maalin weyn, waxaynu isugu nimid runtii mashruuc weyn oo amniga wax badan ka taraya, maadaama beryahan wafdigan heer qarana ay u joogtay halkan inay xasiliso magaalada Laascaanood, shaqo adagna laga qabtay. Maanta waxaynu joognaa oo kow ka ah ay ku bilaabeen barnaamijyadoodii horumarinta inay xafiis weyn ama xero weyn oo yeesho ciidanka birmadka ee booliiska ah ee gobolka Sool.
Taniyada ah oo goob la furayo cusub ah oo loo dhisay ciidanka birmadka booliska gobolka Sool. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa oonu si gaar ugu mahadnaqaynaa ninkii muxsinka ahaa ee dhulkan bixiyey marka hore ee ugu deeqay booliska ayaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Meeshan waxaa dhisay maaragtay, waxaan kaloo ugu mahadnaqaynaa shirkadda la yidhaahdo Cabdinuur Construction oo aan isleeyahay qiimihii loogu talagalay kumay dhisin. Xeradan waxaa loogu talagalay in ciidanka birmadka gobolka Sool meeshii uu degi lahaa ee maaragtay uu shaqada qaranka kaga foofi lahaa inay noqoto. Taasaa marka koowaad loogu talagalay. Marka labaad waxaa loogu talagalay xero quroo la dhisay maa, horumarinta gobolkana waa loogu talagalayoo waxay ka mid tahay horumarka gobolka. Xeradii ugu quruxda badnayd ee gobollada laga dhisa weeye.
Oo xero ciidanku leeyahay lagu furaayo waa wax aada loogu farxaa, waana xeradii ugu horraysa baan u malaynayaa ee qaabkan u dhisan ee gobolka laga dhiso. Anna waxaan ku faraxsanahay inuu ardaygaygii waxaasoo horumara geyso, anna farxad bay ii tahay, waayo wax qiimale ayuu dhisay oo ku dayasho leh oo anigaygii macallinka u ahaaba hadda ku dayanaya isagii oo le waan dhisi doonaa.
Xildhibaan Casoowe, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ka xog waramay muhiimadda xaruntan, shacabka degmada Laascanood iyo ka gobolka Soolna fariin u diray.
Ciidanka meeshan dhisay iyo taliyahooda iyo wasiirka arrimaha gudaha ee dhisayna aad baanu ugu mahadnaqaynaa in xarunta intan leeg laga dhiso gobolka. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waxayna wax weyn ku kordhin doontaa amniga magaalada iyo amniga gobolka oo dhan.
Sharaf iyo karaamay noo tahay inaynu maanta dhex joogno meeshan sidan u qurux badan, meeshan sidan u quruxda badan ee loo dhisay ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland qaybta birmadka ee gobolka Sool, oo ay runtii wakhti badan iyo juhdi badan geliyeen taliyaha ciidanka biliiska Somaliland iyo wasiirka arrimaha guduhu iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay u muuqataa inay wax weyn ka tari doonto amniga gobolka Sool. Waxaa hubaala qof kasta oo ummadda reer Somaliland ka mid ah, gaar ahaan gobolka Sool, inay u baahan yihiin nabadgelyo. Waxaan qirayaa in dad badan oo haldoor ah ay halkan ku dhinteen oo loo sameeyey, lagu ugaadhsaday, halkan lagu dilay, oo ay dileen inta badan Al-Shabaab iyo wixii la xidhiidha iyo dad mucaaradad iyo laga soo abaabulay dalkii la odhan jiray Soomaaliya iyo dad Somaliland ka soo horjeeda.
Waxay la tahay halkan waa horumar Horumar qiimalaa ka dhacay oo taliska bilayska iyo wasaaradda daakhiligu ay halkan ka abuurtay, oo aan gobolladii galbeedka oo had iyo goor la majeertaa qaarkood lahayn. Waa guul u soo hoyatay gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood. Waanu ugu hambalyaynaynaa taliska booliiska, waanu ugu hambalyaynaynaa ciidanka birmadka ee had iyo goor dalka nabaddiisa heeganka u ah.
Xeradan aynu iminka maanta furayno oo muddo iminka diyaarsanayd oo loogu tala ciidanka birmadka in loo dhiso, ujeeddadeeda iyo ahdaafteeda waxa weeye in ciidamada biliiska guud ahaan inay helaan hooy ay ku hoydaan xilliyada da ay howlahooda qaranka fulinayaan. Kaamkan iyo Kasanaag mar baa la wada fuliyo, Kasanaag baa sii horreeyey, waana xerada ugu quruxda badan le iminka ciidamada birmadka ay leeyihiin macal caasimadda dalka. Waxaanaynu ku tala jirnaa inuu gobol waliba kanoo kale uu yeesho. Madaxweynahan ugu mahadnaqayaa qorshahan markaanuu geynay taliyaha qaybta taliyaha ciidanka biliiska anigu inuu nala waafaqo, kharashkana uu bixiyo. Sideedaba waxaynu doonaynaa dalkeenna laba shay baynu doonaynaa inay aasaas inoo noqdaan. Labada shay ee aasaaska inoo noqonaya waxa weeye.
Waa Cabdale Maxamed Abaas, telefishinka caalamiga ee Badda 24 TV, magaalada Hargeysa.